Kulankan waxaa qabanqaabiyey shirkadda adeegyada sharciga ee Bariga Africa, oo ah shirkad garyaqaano oo madax bannaan oo ay ku midoobeen garyaqaano khibrad dheer leh. Waxa uu ku saabsanaa sida loo kobcin lahaa xirfadda qareennimo. Waa tababar ku saabsan oo mar walba waxaa la doonayaa si looyarka ama qareenka ula jaan qaado aqoonta, waa in xirfadiisa iyo kartidiisa la kordhiya. Marka laba qaybood buu isugu jiray. Qaybta hore wuxuu ku saabsanaa in qareenada xirfadooda la kordhiyo. Waxaa ka soo qayb galay qareenadii shirkadda iyo qareeno badan oo ururka qareenada ka tirsan, guddigii anshax marinta iyo ruqsad marinta qareenada xubno ka tirsan, ururka qareenada Somaliland xubno ka tirsan, garyaqaano badan baa ka soo qayb galay. Waxaa kale oo ka soo qayb galay saddex khabiir oo ka socda UNDP, laba khabiir oo ka socda UNDP, Cabdisalaan iyo Sefar oo ah khabiir Bakistani ah oo barnaamijka sharciga, dhaqangelinta sharciga, rule of law, u qaabilsan hay-adda UNDP. Barnaamijka qeybtiisa dambe wuxuu ku saabsan iyo khabiir UNSOM oo la yidhaahdo Gobal oo ah specialist arrimaha rule of lawga oo u dhashay dalka Nepal. Saddexdaa khabiir baa nagala soo qayb galay. Waxaa qeybta dambe lagaga hadlayay sidii loo xoojin lahaa fursad u helidda cadaaladda, sida ugu wanaagsan ee loogu suurto gelin lahaa bulshada Somaliland siday cabsida u heli lahaayeen. Tababaradan iyo fursadahan iyo kulaaladan way sii soconayaan, dad badanna waan ka soo qayb gelinaynaa, annagoo ujeedadeedu tahay inaanu kobcino cadaaladda Somaliland, dhinacayaga wax kaga biirino, khibraddayadana la wadaagno iyo aqoontayada aanu la wadaagno aqoon-yahanka kale iyo khubarada kale ee hawshan ku jira. Iyo waxaanu kale oo ka hadlaynay bal sidii loo midayn lahaa barnaamijyada kala duwan ee lagaga hadlayo meelo hay-ado badan baa caawiya ama ka hadla fursad uhelidda cadaaladda. Marka bal sidii laysku keeni lahaa ee loo coordinate garayn lahaa oo aanay u noqdeen miday tan caawisay in mid kalena lacag ku bixiso oo aanu resourcekaas inoo ka khasaareen, ee meelaha dhiman ee aan weli la caawin loo samayn lahaa inay kuwa cusub caawiyaan iyaguna, ya in effortkaa laysu wada geeyo. Waana hawl soconaysa oo maanta inoo bilaabantay. Annaga cidina naguma caawin, laakiin waxa weeyaan annagaa garanay inaanu keenno, waanuna kasii ballaarinaynaa inaanu si aanu wax ugu biirino cadaaladda. Aad baa umahadsantihi.